Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn waa mahadsantahay walaal, guud ahaan shaqaalaha iyo TV-ga inta waa mahadsan yihiin. Walaal, saad la socotaa ayadaa waxaan aad iyo aad ugu howlaneyn howlaha garsoorka guud ahaan dowlad goboleed dowladda Hirshabelle, qaabkuu garsoorku u shaqeeyey iyo qaabkii marka ayada lagu dardargelin lahay si loo helo garsoor tayo iyo aqoon leh oo u adeega guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabelle. Waayadaaba waxaan wadnay qorsho aan ku dardargelinayno in garsoorka la dhamaystiro. Sidaad la socotana, maxkamadii saro aan hore u jirin ayaa magacawnay oo hadda mar madaxweynaha dowladda Hirshabelle loo magacaabay, mudanaha madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxay xigeen dabcan garsoorkii in la kala diro guud ahaan dowladda Hirshabelle, kadibna la helo garsoor aqoon iyo kartile, maadaama dee deegaanada inta badan aad la socotaan oo la xureeyo nimankii khawaarijta lagu xureeyey. Dadkii waxay u baahan yihiin marka inay helaan garsoor u cadaalad sameeya oo deg deg in loo gaarsiiye. Marka inaan dardar gelino oo aan waktigan adag lagu jiro aan waxa weye ay ummadda hesho garsoor waa waxaan aan waxa weeyaan aan dabcan aan ku mashquulsannahay waayadan waay.
Waa tahay wasiir, dabcan hadda shaqooyinka bannaan ee garsoorayaasha oo soo bandhigteen, darajooyinkii ayay ku kala yihiin, maxkamadeysa ka kala shaqeynayaan?
Dabcan saad la socoto, darajooyinka saddexda darajo, darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad oo ayadaba garsooryaal loo qaadanaya intaba waa iskugu jiraan. Waxaana rabnaa dabcan sida dabcan aad warbixinta ku aragteenba, garsoorka si daacad oo furan ayaa imtixaan loo qaadaa. Qof walba oo reer dowladda Hirshabelle ahna dabcan waa u furan yahay. Qof walbana aqoontiisa iyo kartidiisa iyo khibradiisa ayaa lagu qaadan doonaa. Waktiga adag dabcan waxaa kusoo aadi waxaa weeyaan howlgalada socda iyo deegaanada la xureynayo iyo tuulooyinka la xureynayo iyo dee dabcan ummadda la socota muddo ku dhow 16 sano la haystay, dee wax kale loo sheegaya in ummaddii ay hesho cadaalad iyo sinaan inay hesho u baahannahay, garsoor nadiif ah iyo dad nadiif oo fresh inay helaan u baahannahay. Marka waa waxaan aad iyo aad aan xoog u saarayn inaan waxa weeyaan ummadaas aan waxa weye gaarsiino garsoor nadiif ah oo cadaalad ku shaqeeya oo waxa weye aqoon khibrad intaba.
Waa tahay. Dabcan wasaaradda adigu hadda waxaad joogtaa garsoorka iyo cadaaladda, deegaano badanaa kooxaha khawaarijta hadda laga xoreeyey oo gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle, dabcan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle isku wada ah. Ka siyaasad ahaan maxaa idinkaga qorsheysan adeegyada dib u dejinta oo ugu horeeyo adeega garsoorka iyo cadaaladda?
Waa mahadsantaha walaal. Dabcan horta aniga muddo ugu yaraan waxaan joogaa saan filaya 8 bilood, 9 bilood aan joogaa. Markaan imid ilaa hadda waxaan ku jiray waxay aheeday in la helo garsoor guud ahaan dowladda Hirshabelle. Inkasta oo garsoor hore u jiray oo dabcan ay dhisnaayeen, haddana in reform lagu sameeyo oo dee wixii waxa weeyaan la wixii gaab oo jira la buuxiyo, maxkamadda sarena aan hore u jiran la helo. Dabcan taasina waxa weeyaan waa waxaanu qasbay waxa weeyaan maadaama saad sheegtay dee deegaanada nimanka khawaarijta ee laga xoreeyey, wakti adagna lagu jiro, dee dadki inay helaan garsoor ay ku kala badbaadaan oo cadaalada oo waxa weeyaan ummadana ay ku qanacsatay in la helo. Waana sababta aan u soo waxa xayeysiinay dad aqoon iyo khibrad iyo akhlaaq intaba leh oo dabcan deegaanka ah oo deegaanadaas dabcan ka shaqeeya si ummadaas ay u hesha garsoor. Waa dareemi kartaa dee dhul waxa weye intaasoo sana ama deegaano intaasoo sanaa nimanka ay khawaarijta gacanta ku hayeen, dee ummadiina waxa weeyaan la qalday wax badan, waxa weeyaan loo sheegay. Inaan helno dad aqoon iyo khibrad u leh oo dadkaas u adeega oo break wash ku sameeya oo dee waxa weeyaan cadaalad in la helo oo dadkana u siman in la helo. Waana sababta aan u dardargelinayno howlgallada socdo iyo garsoorka, labadaba kalama maarmaan. Oo dabcan deegaanada markii nimanka khawaarijta laga saaro waxay u baahan yihiin inay helaan garsoorkii number one oo ummadda ku kala badbaadi lahayd. Haddii kale waxaa imaanaysa gaab inuu meesha ka dhaco oo waxa weye firaaq uu ka dhaco oo waxa weeyaan wixii hore oo qashinka meesha lagu helata waa imaanaysa. Marka waxaan rabnaa in gaabkaas aan buuxino oo garsoor oo nadiif ah waxa weeyaan ummadana cadaaladdu in aan helno, ummadana ay hesho, ummadana ay ku kala badbaado. Waa waxyaabaha aan waxa weye mar walba aan u garab wadna howlgallada socda iyo garsoorka iyo amniga intaba kalama maarmaan. Marka dardargelinta aan wadno waa wax dabcan xiriir la leh howlgallada socda.
Waa tahay. Dabcan bishii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu kala diray Hay-adihii garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle xilligaasi shaqeynayay wixii ka horreeyay. Marka baahida keentay in la kala diro adeegaasi garsoor, haddana mid cusub la sameeyay, maxay ahayd markii hore?
Dabcan waan kuu sheegay, wadanka howlgal ayuu bilaabay, dagaal ayuu galay, deegaano badan ayaa la xureeyey. Dabcan wixii gaab ah iyo wixii loo arka marka ayad inaysan suuragal ahayn oo waqtigan la joogo aysan la jaanqaadi karin, waxaa qasaba marka in meeshii firaaqi laga buuxiyo. Dabcan madaxweynaha dadka uu hadda kala dirin waa dad dabcan hor usoo shaqeey, laakiin waqtigan la joogo iyo howlgalladan socdo dabcan loo arkay in laga maarmaan ay tahay in garsoor kale la keeno. Marka waa waxa weeyaan aan guud ahaan aan waxa weye processkeeda iyo dardargelinta wasaaradda xaggeed ka yimid oo proposal wasaaradda soo jeediso waa in dardarka garsoorka la dardargeliyo, wixii gaab iyo wixii gaab soo jirana meesha laga saaro, si garsoor kale oo nadiif ah oo dhig cusub loo helo, si deegaanada iyo howlgallada iyo dadka deegaanka intaba ay u helaan garsoor nadiif ah oo aqoon iyo khibrad intaba lagu soo xulay oo xubnaa ku yimid oo dadka deegaanka ah si ay u helaan. Marka waxba waxa isdiidan ma ahan in garsoorkii lakala diro, mid kalena la magacaabo, hadda isdiidan maahan, laakiin mar walba hadafkeena wuxuu yahay in garsoor cadaalad ah la helo.
Waa tahay. Dabcan shaqo furan waaye oo hadda aad bandhigteen, dabcan dad badanaad soo codsanayo oo aad sheegteen oo reer Hirshabelle ah, laakiin hanaanka lagu kala xulayo ama maaragta processka loo marayo qaabkuu noqonaya, wasiir?
Dabcan warqadda ay ku qoran tahay qaabka loo soo maraayo iyo dadka wax loogu baahan shuruudaha intaba way qoran yihiin. Number one waa qofku inuu yahay qof dabcan reer Hirshabelle inuu yahay, oo dabcan deegaanadaas Hirshabelle waa inuu kasoo jeedo qofka. Dabcan waa in qof aqoon inuu qofku leeyahay, khibrad uu leeyahay, akhlaaq uu leeyahay. Sababto waxa weye akhlaaqda aqoon kastood leedahay, qofku waa inuu horta akhlaaq leeyahay oo qof mas'uuli noqon karo oo qof waxa weeyaan ummadda lagu aamin karo uu noqon karo. Taasina waa priority koowaad inuu tahay. Marka guud ahaan waxa weeyaan shuruudaha meeshay kuwada qoran yihiin, hadda hal iyo labo maahan. Qofkii intaas criteria kasoo baxan dabcan oo deegaanka ahna, waxaan filaa inuu dabcan kamid noqon doono garsoorka.